Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, kusoo dhowow qaybta labaad sheekada Jab Jacayl iyo Jamasho Yurub. Zamzam oo Cali la hadlaysa ayaa ugu horrayn salaantay, waxaana markii kale ay tidhi: "Walaal, waxaan rabaa in aan wax kaa codsado adiga oo raalli ah." Cali ayaa ugu jawaabay: "Hagaag walaal, waad iga codsan kartaa, insha Allah waan kuu samayn haddii aan awoodee." Zamzam ayaa tidhi: "Walaal, iskuulka waan ku cusbahay, mana garanaya qaababka warqadaha loo diyaariyo, ee ma i bari kartaa qaabkan adiga oo raalli iga ah?" Cali oo markan soo martay fursaddii ugu qaalisaneyd noloshiisa ayaa waxa uu doonayaa inuu ka faa'iidaysto, isaga oo codsigaa Zamzamna deg deg uga jawaabay: "Dhib ma laha abbaayo, ha ka walwalin, aniga ayaa ku baraya, balse wakhti ayay u baahan tahay, arrin taagnaansho lagu dhammayn karana ma aha, waxayna u baahan tahay in wakhti la siiyo, ee sideebay suuragal ku noqonaysaa?" ayuu yidhi. Zamzam ayaa tidhi: "Waad mahadsan tahay aboobe, anaa wakhti ku siinaya, weliba wakhti kugu filan, ee ma waxaad jeceshahay inaan iskuulka isugu nimaadno mise meelo kale?" Cali ayaa yidhi: "Iskuulka waad og tahay oo waa iska fawdo badan yahay, oo inta badan wax laguma kala faa'iidaysan karee, kaba daran kombyuutar iyo moobeel midna looma soo qaadan kara, ee meelo kale ayaa ka wanaagsanaan lahayd." Zamzam ayaa tidhi: "Ka waran haddii aan isugu imaanno maktabadda buugaagta lagu akhristo ee suuqa ku taal?" Cali ayaa yidhi: "Hadda ayaad haleeshay abbaayo, halkaas ayaanu isugu imaanaynaa, ee goormee mawduuciina kale aad leedihiin?" Zamzam waxay tidhi: "Waxaan leenahay maalinta Isniinta ah ee isbuuca dambe." "Hagaag, ka waran haddii aan haddaba israacno?" ayuu yidhi Cali. "Waxba ma dhibaya aboowe, ee inamari," ayay tidhi. Xilliga ay wada sheekaysanayeen waa maalin Arbaco ah, qiyaastii 2dii duhurnimo iyo qadar 30 mirir ah. Intaasi wixii ka dambeeyey waa israaceen Cali iyo Zamzam, waxayna aadeen halkii maktabaddu ku taallay. Cali waxa uu tusay Zamzam sida internetka xogta looga baarto, balse Zamzam si dhammaystiran uma aysan fahmin, waxayna doonaysaa inay mar kale ballamiso. Cali oo ku jiray "Allow jiho ii bixi", hadda waxa uu helay fursad uu kula hadlo, maadaama uu markii hore ka xishoon jiray gabadha Zamzam ah, isagoona si xaddaafa u jecel. Zamzam waxay u mahadcelisay Cali si kashka taabanaysa iyo weliba ammaan daacad ah, taasoo Cali kusii gelgeshay warankii jacaylkii ay ku taagnaa. Horay ayuuna u soo raacay. Hadda waxaa la gaaray xaafadda Zamzam, waxayna ku tidhi: "Waad mahadsan tahay mar kale oo waad isoo wehelisay." Cali ayaa ugu jawaab celiyey: "Maya walaal, waa la isku leeyahay." Habeenkaasi Cali waxa uu seexday hurdo uusan seexan laga soo bilaabo maalintii uu arkay Zamzam, balse Zamzam ma aysan danaynayn in qof Afrika joogaa inuu maskaxda ku hayo, waxayna Zamzam maskaxda ku haysay Yurub oo ay jeceshahay in ay ku noolaato ama ugu yaraan ay hesho nin ka yimid Yurub oo ay guursato. Cali waxa uu ahaan jiray wiil iska furfuran iskana faraxsan oo aan kitaabada cilmiga iyo kuwa maadiga ahba laga weynin, balse sida uu u galay jaceylka waxaa isbeddeshay dabeecaddiisii iyo weliba dhaqankiisii oo hal mar isku beddelay qof xirxiran oo badanaa iska fakaraya. Waxaa beerka nabar ku yaalla ku noqday sida uu Zamzam ugu sheegan lahaa ama uu ugu bandhigi lahaa jacaylkiisa. Cali iyo Zamzam hadda waxa ay noqdeen laba qof oo walaalo oo kale ah, sida ay isku qadariyaan ama isku ixtiraamaan, balse Cali walaaltinimada waxaa u dheer jacayl xaddhaaf ah oo uu u qaaday Zamzam. Waxaase cirka laftiisii noqotay sidii uu ugu sheegi lahaa jacaylkan uu u hayay Zamzam. Cali oo ku boorinaya ama ku dhiirigelinaya in uu jacaylkiisa u sheegto Zamzam ayaa waxa uu yidhi: "Jacayl daawalaawow, qalbiga deggan dilaacshow, darxumo iyo rafaadlow, waxa dayacay naftaydii oo daqarka igu dhigay waa jacayl da'weynoo naftaydii dullaysto. Haddaan daawo la ii helin oo deeq soo helin, deg deg baan u tegayaa, dunidan ka baxayaa. Naftayday dadaalow, haddaan daawo loo helin, duni kale ma haystee, aan dadaalo goor hore. Jacaylkani isoo diray dudub yaanu igu ridin, idabiibi maayee. Naftaydaa damaca daa, ha ku deeqdo waanadu, danta lagama boodee, dareenkaaga hoosiyo damacaaga ka adkow, caashaqu caashaqu dab weeye." Cali intuu ku hadaaqay erayadaasi catowga ah ee uu kula dardaarmayo naftiisa, sidii roob mahiigaan ah ayay ilmadu uga qubanaysaa. Canaan iyo waanaba wuu isugu daray naftiisii, laakiin midnaba lagama qaadan oo waxay weli baadigoobaysaa inay hesho naftii ay adduunka dhan ka calmatay, halgan iyo haraad aanay cidna la ogeen. Ciil aan cidna wax kala qaban karin iyo murugo ayaa naftiisii qabsatay. Dabar adaga dantu noloshu waayuhu qaraara markii bad aad dhex gasho xaalad aadan aqoon. Cali cidna uma sheegan waxa naftiisa jamatay ama jeclaatay. Waxaa laga yaabaa haddii uu u sheegan lahaa saaxiibadii ama qaraabadii in ay wax la qaban lahaayeen, balse cidna uma uusan sheegin. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: Naf wax jecel iskeeday u dhiban tahee. Cali waxaa haystay dhibkaasi oo dawadiisu tahay Zamzam oo keliya, isaguna uma sheegan karee. Dhibka jira ayaa waxa uu yahay gabadha uma sheegan karo jacaylkiisa, laga yaabi lahaa in ay wax la qabatee. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu go'aansaday in wax walba ha ku qaadatee wax cun uu ka dareensiiyo jacaylkiisa ama uu u sheego in uu jecel yahay. Waxa uu maalin codsaday in ay la qadayso oo waxa uu u sameeyey casuumaad, wayna ka aqbashay casuumaaddii, waayo waxay u haysataa inuu yahay qof saaxiibkeed oo caadi ah, balse aysan jirin wax u dheer saaxiibtinimada. Waxaa la gaaray xilligii ay ku kulmeen inay israacaan oo soo wada qadeeyaan. Waatan Zamzam oo si sabooldiida u soo labisatay, sababta oo ah waa maalinkii ugu horraysay ee ay casuumaad ka heshay Caliye. Alla jacaylku dhib badanaa haddii aan lagula ogeen, oo murug iyo su'aal badanaa naftu. Cali isagana kama yaraysan oo waxa uu rabaa in uu maanta wax walba bannaanka keeno, balse waa uu cabsanayaa oo waxa uu dareemayaa cadaadis iyo walwal aad u fara badan, laakiin waxaa ka tan badan xiisaha iyo jacaylka xoogaystay. Saacaddu waxay dul istaagtay xilligii ay wada bixi lahaayeen. Cali waxa uu mar hore xaadir ku noqday meeshii ay ku ballameen in ay isugu yimaadaan. Zamzam ayaa soo muuqatay iyadoo la moodo qoraxdoo soo baxday, qofkii fiiriyana uu muddo saacado ah sii eegayo. Ma waagoo dhalaalaybaa, ma dhibic seerma weydaa, ma dhalaalka danabka, ma dhalaan la jecel yahaa, ma dhirtoo cagaaratayba, ma xalay ubax dhashoo dhabarkii ku yaalayba. Eraydaasi kulul waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii Cali maskaxdiisa ku wareeganayay. Cali maanta waa maalinkii keliya oo uu muujin lahaa geesinimada iyo weliba jaceylka uu u qaba Zamzam. Zamzam waa taa soo xaadirtay goobtii. Aad ayay u dhoola caddaynaysaa, sababta oo ah waxay heshay casumaad weliba markeedii ugu horraysay. Way salaantay, salaantii ayuu isna ka qaaday, isaga oo ay u dheer tahay farxad, waayo waxa uu rabaa wax walba inuu bannaanka keeno, balse siday noqon doonto kama warqabo isaga. Waxay isku raaceen meesha uu ugu talagalay inuu wakhtiga kula qaato. Weliba waxa uu ka dhigay meel aad u qurux badan oo waxa uu u habeeyey sida xaflad oo kale ama aroos. Waxaa meel walba ka muuqda ubaxyo kala nooca iyo waxyaalo aad u qurux badan. Waxaa la diyaariyey qado aad u hagaagsan iyo cabitaan oo aan ka maqnayn. Waxay soo galeen gurigii diyaarsanaa. Zamzam runtii aad ayay ula yaabtay habka iyo weliba sida quruxda badan ee uu Cali meesha u sameeyey. Waxay fadhiisteen kuraas horey loo diyaariyey laguna sharxay ubaxyo midabka gaduudan ka samaysan. Cabitaan ayaa la shubtay lagu sheekeeyo xoogaa haddii la kaftamay. Cali ayaa dhahay, kaalay aan qadayne inta aysan naga qaboobin. Waa la qadeeyey, balse inta la qadaynayay oo dhan Cali waa uu fakarayey, waxa uuna dejinayay khibrad iyo hab uu ugu bandhigo jacaylka Zamzam. Zamzam ayaa tidhi, Cali maxaa kugu dhacay maanta? Aad ayaad u fakaraysaa, wax dhiba miyaa jira? Cali ayaa yidhi, maya, waxaan doonayaa inaan wax kuu sheego, laakiin iga ballanqaad inaadan iga diideen. Zamzam, adiga wax kaama diidi karee haddii aysan ahayn wax aanan awoodin, laakiin wax walba oo aan awoodo waan kuu samaynayaa, waayo waxaa tahay saaxiibkii aad iigu qaali ah, haddana maanta ii sameeyey casumaaddan aadka u quruxda badan. Laakiin waxaasi maxay yihiin aad iga codsanayso? Weligaaba waxba ima weydiine. Cali waxaa ku jirta cabsi zaa'id ah oo uu ka cabsanayo in uu sheego, balse maanta qasab ayay ku tahay inuu soo bandhigto arrintan. Cali ayaa waxa uu ku yidhi Zamzam, daawada inta haynoo joogto qaybtii labaad sheekadeennii Jab Jacayl iyo Jamasho Yurub. Inta aynu ku kulmi doonno qaybtan qaybta xigta, sidaa iyo nabadgelyo.